Waayo, Maraykanka waa dal waalan, dal waalan oo la mid ah dilka iyo dhaca iyo rasaasta iyo isxabadeynta. War 10 madaxweyne oo dalkan soo martay aa xabad lagu furay, afar aa ku daysay, afaraa la dilay, afar madaxweyne Maraykan ah. Meel ay ka dhacday adiga sheeg. Waaya, sheekadan waxay qusaysaa yarkan aa shili la dilay, waa la asaasinay, Charlie Kirk allahaa. Ninkan waxaa laga soo toogtay meel fog, meel jaamacadu ka khudbeynayay. Dhalinyaro fara badan oo kumanaan gaaraysaa hortaagneed. Ninka doodaha iyo waxyaabahaasuu jeclaay, waxyaabaha doodihiisa ay quseeyeen waxyara ka tataaban doonaa. Laakiin ninka dilay dhar madow watay, qorsam soo soo qaatay, dabaquu u kora meel dheer ah, waa la soo toogtay, dhuunta ee xabadda uga dhacday. Qofka muuqaalka soo arkay waa yaabi doontaa wax dhiig meesha fita, waxaa u malaysaa tubo la furay. Waaya, ninkan horta wuxuu caan ku ahaa inta badan labo ayuu caan ku ahaa. Midda koowaad aan ku hormare, ninkan wuxuu aad u necbaa ama diidanaa wax loo yaqaano qoomoluudka wuu diidanaa. Wuxuu diidanaa weliba gaar ahaan jinsiyada. Ninkan wuxuu ku adkaysan jiray in ay jirto keliya laba jinsi, waa nin iyo naag, wax ka dhex wax kaloo soo kordhi karo ama jinsi ah oo jiro haba yaratee ma jirto. Wuu ku adkaysan jiray, wuxuuna doodihiisa kusoo bandhigi jiray caddeemo sax ah. Uu ku leeyahay nin iyo naag isku mid ma aha, waa kala duwan yihiin, oo naag aa nin iska dhigi karto iyo ninaa naag iska dhigi kara iyo waxbaa soo saddexeeyey iyo ma jirtuu taagnaay. Waxyaabaha kale doodiisa ninkan ee quseys waxaa ka mid ahay in ilmaha markay uurka galaan, qofka hooyada ama gabadha yar ee uur qaado, in ilmahaas aan la soo ridi karin, nafba ay ku jirtaba, oo yacni xaaraan ay tahay in carruurta la iska soo rido. Taasna wuu ku adkaysan jiray. Ilaan dhaqan waxaa jira Maraykanka adeertaan qoladan leftiga loo yaqaano, dimuqraadiyiinta, ee aad uga adkaystaan oo ah waa iska soo ridi kartaa ciyaalka, waa iska soo ridi kartaa, galma iska sameeya, adoo naag ah nin iska dhigi kartaa ciyaalkii marka isku adi. Marka ninkan sheekadaasoo horta aad u diidanaa, taas oo Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah horta ninka ay ku jeclaayeen. Laakiin hal midoo dhiiqo ku galay, ninka Israa'iil uu aad u taageeri jiray, Israa'iil uu ku mintidi jiray. Ninka marne waxyaabo oo dhigeen u fiican uu sheegi jiray, marna waxyaabo dhigeen u xunoo jiray. Ninkaas sheekadiis intaasoo kusoo koobaya. Shalaa la cunay, FBI da ku raad joogto sidii loo soo qaban lahaa kii dilay. Nimayahow, Maraykanka waxyaaba yaabaa maanta idiin sheegaa oo waxaa ka hadlaya dadka Maraykanka aan imaanin Soomaalida. Maraykanka ma og tahay taangiga ama kaaraha adoo shacab aa soo iibsan karta? Hadda sawirkaana ujeedaan nin ani waxyaabihii ugu yaabka badnaa ka mid ahayd Maraykanka markaa imaaday. Gaariga iska wato, waa iska soo socdaa, waxaa arkaysaa gawaaridii militariga loogu talagalay ee dagaalka ah guri iska horyaalaba, xariif buumooto caddaan ah wuu dhaqoyaaba saabuuntii, oomadii iyo biyihii. Waxaa dhahay marka si camal ninkaa military biyaa waabay shacab oo soo gatay. Waxaa ka jiro Maraykanka cirtoogta. Reer Muqdisho haddaa tahay, lafii hore Bakaaraha waxaa ku yaali jiray dukaan, Bakaaraha waxaa ku yaali jiray meel loo yaqaano cirtoogta. Waa tegey sida dooro inaad soo gadinaysid, dooro digaag inaad soo gadinaysid oo kale, lacag yara dhiibe, iska barowaa lagu dhaha, aakaan abo M16 kan iska baroway, dharac ku rar hudiye, waxaad leedahay "This is good", waa soo qaadanaysaa, guriga keensanay. Soomaaliya dhaqankaasaa ka jiri jiray. Maraykanka maanta taasaa ka jirto. Waa baxee dabajeexa soo gadane, waa baxee waxaa soo gadanaysaa M16 soo gadanay, AR-15 soo gadanay, war aakaa soo gadanay abo. Dastuurka ku jirtaa in qofka uu hubaysnaan karo. Maraykanka 10 madaxweyne ee soo martay aa rasaas lagu furay. Ninka ugu dambeeyey uu ahaa Donald Trump oo dhegta xabadda ee ka dhex waa xasuustiin dhowr bil ka hor Trump xariifa asna soo toogtay, dhegtii xabadda ka martay. Maraykanka waxaa la dilay oo kow laga siiyey afar madaxweyne ee dalkan soo martay. Waxaa ugu dambeeyey John F Kennedy, ninkay dhihi jireen, oo 1963dii la toogtay asagoo Texas dhex maraya, gobolka Texas, gaarigii saaran, xaaskiisa la saaran tahay, ah xariif uu asaasinay, lasoo toogtay 160 sano ka hor. Fiiriya, 160 sano ka hor. Waxaa laga yaaba Soomaalideena waramo inaan ku dagaalamayni. 160 sano ka hor aa Maraykanka madaxweynihii ugu horreeyey asaasina lagu dilay, nin la dhihi jiray Abraham Lincoln. Waa la cunay asna, waa la toogtay, xabadaa lagu furay. Marka dadkan caadi u tahay, dhaqanay u tahay in madaxdii baa la dili tooganayo, madaxweynihii baa la tooganayo, la dilayo, ilaa haddana waxba laga qabanin. Sheekadaa marka way sii soconaysaa. Chicago waa taqaanaan, magaalo weyn oo Maraykanka waaye. Wiiftaa socoto, wiifto dhigtay kaa maray baashi.
Xariifa xagga ku dhacay, wiiftaa ku dhacdaa maqlaysa. Alaabihii suuqa xoolaha iyo ku maqli jiray suuqa Bakaaraha, wiiftaa ku dhacday, ilaa hadda inta ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Maraykanka waxaa waaye dalka keliya ee shicibka iyo hubka ay badan yihiin. Hubka iyo rasaasta ayaa ka badan shicibka. Do you hear that? Shicibka Maraykanka waa 350 milyan waaye. 420 milyan oo hubaa taalo, rasaastana bilyanaada sii dhaafayaan. Shicibkii iyo hubkii, hubkiyaa badan. Maraykanka waa dalka keliya ee ay jiraan kambaniyo ama warshado rayid ah oo hubka soo saaro. Adduunka Shiinaha hubka waxaa soo saara keliya militariga. Ruushka hubka waxaa soo saara keliya militariga. Adduunka dhan soo dardar, meel shicib uu hub iska soo saaro ma jirto Maraykanka aa ka ahayn. Qisadaasna waa inay haysataa. Maraykanka 10 madaxweynea la toogtay, afaraa la dilay. Hindiya waxaa umalaynaa laba ra-iisul wasaare in la cunay. Bakistan waxaa umalaynaa hal, Benazir Bhutto, in la cunay. Jabaanka Shinzo Abe aa laga cunay. Maraykanka laakiin afar madaxweynea la cunay. Waddan soo labayo ma jiro.
Ninkan horto hadeertaan la toogtay ee weliba Trump ay saaxiibada dhow ay ahaayeen, sheekadiisa waxaan u maleeyaa Soomaalida inay aada iyo aad ilaa hadeertaan yani waxaa weeye ay yani ula dhacsan yihiin qaabka ninkan loo toogtay, asbaabaha keenay Maraykanka, maadaama dadka Soomaalida ay tiraahdo waa waddan amni ah, waa waddan yani waxaa weeye dhaqaale ahaan markii la maanta yani hormaray, waddan yani waxaa weeye sida Soomaalida hadday aaminsan yihiin. Soomaalida qof maanta kama dhaadhicin kartid war Muqdisho waxay ka amni badan tahay oo weliba Muqdisho amniga yaalla uusan yaalin Maraykanka inta gobol uu ka kooban yahay iyo sidoo kale UK inta yani waxaa magaalo ay ka kooban tahay, ma ka dhaadhicin kartid. Waayo haddaad tiraahdo qof Soomaaliya kaama yeelayo. Sidoo kale Soomaalida waxaan arkaya qaarna ninkani waxay taageerayeen axmaqa ah ee hadeertaan la toogtay ee welibu yani waxaa weeye inta badan hadeertaan la wadooda sheekadii shalay ilaa maanta. Waxaan arkayna kuwa qaar Soomaalida inay taageerayeen, sidoo kalena maxay ahaayeenay qaar ka midna inay kasoo horjeedeen oo ay lahaayeen war yani gaalo waa un gaale, Yahuudi Nasaaro iyagaan iska keen oge, iyagaan iska keen jecele, yaan ku dhex milmin dhexdooda, naga dhaafa, qaarkood inay lahaayeen. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Soo aayad dhan oo Qur'aan ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey maaha. Haddaba halka midoo keliya oo aan leeyahay waxay tahay laba qodob keliya aan usoo qaatay muuqaalka ku saabsan ninkan ee weliba hadeertaan toogashadiisa lagu raad joogo. Ciddii toogatay annaga waxba nagama gelin, cidda toogatay, cidda waxaa weeye qorshahan ka dambeysay, waxba Ilaahay untoo naga gala ma laha. Keliya wax naga qusaya waxay tahay laba qodob inaan horta wax iska weydiino. Kow, Yahuud iyo Nasaare inaan la kala safanaa oon kala taageernaa horta maxaa faa'iido horta noogu jirto? Wax faa'iide ah oo Ilaahay unta horta noogu jirto mala annaga. Ha dhihin ninkan wuxuu taageersanaa dadka leftiga qaato, gabadha yani waxaa weye lesbianta noqoto ayuu kasoo horjeeday inay lesbian noqoto, jinsiyaashu macnaha waxaa weeye wuxuu diidaa ninka inuu naag noqdo. Waxyaabahaas adiga waxba kaama gelin, waxyaabahaas adiga waxba kaama gelin. Ninka Yahuud taageerayo ee kule macnaha waxaa weeye jinsigaan difaacaya, ee rag iyo dumar kaliya inay jiraan keliyaan difaacaya, aan waxaa weye miiska lasoo fadhiisanaya, adiga ha ku gadmin oo ha dhihin walaalka ama walaasha, ha kula doodin ninkaa isaga ah wuxuu ku dhintay waddo yacni waxaa weeye ee muxuu ahaaye uu doonaya dadka Islaamka inuu ugu hiiliyo. Kalla, waxyaabahaas waxaan doonayaa Soomaalida inay ka digtoonaato taageeridda la taageeraya ninkan. Horta yani Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa noogu sheego, muxuu dhahay Ilahi subxana watacaala? Xataa tattabica millatahum, ilaa iyo waxaa weeye iyaga siday rabaan yani ay kaa yeeshaan ma ahane. Weligood iyo allahood gaalada yani dhagartooda yani ha u maleynin inay adiga asxaan kugu falayaan, dhagar bay kugu wataan. Waayo wax walbo ay kuu maleegayaan iyaga dantooda ka dhex arkaan. Midda kale oo qodobka kale oo aan leeyahay waxay tahay, weligaa iyo allaha iska dhaadhicinin Muqdisho iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye caasimadaha ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto midda yacni dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo haddii ay noqoto maamul goboleedyada kale caasimadahoodabu, ha u maleynin in yacni waxaa weeye aysan amni uusan oolin uu Maraykanka iyo waxaa weeye Canada iyo sidoo kale reer Yurubtan kale inuu yani ha u malaynin inuu yani waxaa weeye ay ka amni badan yihiin. Sida hadda aad maqlaysid, waxaa laguu sheegayaa in Maraykanka dhexdiisa Ay ka jirto shacabkii inuu xitaa kaarooyin la iska soo iibsanayo oo laleeyahay waxaa weye iga baraabe, waxaan doonaya inaan gurigayga dhigto. Yaa la iska ilaalinayaa? Waa waddan amni baa lagu leeyahay, waa waddan yani waxaa weeye dowlad ka jirto. Yaa weeye cidda la leeyahay waa la iska ilaalinayaa oo weliba iyaga dhexdooda ah aynay ka shakisan yihiin? Kolley labadaa qoloba waxaan labadaa yani qolo oo haddeertaan ku kala doodeyso leh Maraykanka yani waxaa weye amni baa ka jirto iyo qolada kaleo leh Yuhuud iyo Nasaara un kala safanaynaa leh, waxaan leeyahay ka digtoonaada oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa dembiye badan ha dhiganina. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.